Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiib yaal, kusoo dhawaada cashirkeenii ee Ingilishka alaab kala socoteen Somali Community College. Oo maantan cashir kaloo ciwaanku siiya "My Favorite Teacher". Cashirkan waxaan kasoo turjumay videogan ee bal marka hore kusoo dhawaada.
Who is your favorite teacher?
I like Mr. Tom the most. He is my English teacher.
Is he a foreign teacher?
Yes, he's from the US.
What do you like about his lessons?
I have fallen in love with his American accent, and he always shows us something new about the world outside of textbooks.
What's he like?
He's not only knowledgeable, but also
Okay, videogan gadaal ayaan in marinaya hadduu Ilaahay ka raa noqdo. Gadaal dambe ayaan markaan iin turjumo cashirkan ayaad videogaasna aad gadaal dambe ka daawan doontiin. Ciwaankiisa maxaa waaye cashirkan? Sidaan hore usoo sheegay, "My Favorite Teacher", macalinkayga aan jeclaa. Favorite waxaa la yihahdaa waxyaalaha ugu jeceshahay. Xagga cuntada waxaa ugu jeceshahay, xagga lebiska waxaa ugu jeceshahay, xagga kabaha ugu jeceshahay, wax wal shay walbo aad ugu jeceshahay, shayaasha lamidka ah ayaa ah favorite. Marka wuxuu yiri, "Who is your favorite teacher?" Marka maanta cashirkeena ABC da waan kasoo tegay oo ABC da hadee waxaan ka dhigay dad professional ah luuqadda la qabsaday. Marka calaamadan su-aalka, calaamad su-aalkan sentenceka ama jumlada u dambeysa waxaa iska lahaa A ayaa dhihi jirta. Waa cashirka qofka su-aasha bilaabo waayo. Nudqadan ama dotkan na waa jawaabtii ay B dhihi jirtay maxadalka u dambeeya. Okay, who is your favorite teacher? Yaa waaye macalinkaad ugu jeceshahay? I like Mr. Tom. Aniga waxaan jeclahay Mr. Tom, mudane Tom ayaan jeclahay. The most, aad in badan. He is my English teacher. Isagu waa macalinkayga Englishka. Is he a foreign teacher? Is he a foreign teacher? Isaga macalin ajanib miya? Foreign, foreign. Is he a foreign teacher? Macalin ajanib miya? Foreign macnaha foreign waxaa la dhahaa qofka wadanka u imaaday ee dalxiiska oo wadankaas u dhalan ayaa la yidhahdaa foreign, ajanib. Yes, he is from US. Ha, asaga wuxuu ka imaaday USA, United States macnaha. What do you like? Maxaa, what do you like about his lesson? Maxaad ku jeceshahay casharadiisa? I have fallen in love, waxaan jeclaaday, with his American accent. Lahjada Americanka. Accent waa waxa waaye lahjad ayaa la yidhahdaa accent. Marka American lahjadiisa ayaan jeclaaday, Maraykanka lahjadiisa. And he always show us, muxuuna mar badanaana tusaa, something, wax, new, cusub, about the world, oo ku saabsan adduunka, outside, oo ka baxsan, of textbook, cashirku akhrinayo wax ka baxsan ayuu mar walba na tusaa oo ku saabsan adduunka. What's he like isaga? What is he like? Isaga muxuu yahay macnaha? He is not only a knowledgeable, ma aha keliya inuu macnaha qof cilmi leh inuu yahay, but laakiin also isagu a very friendly, waa qof saaxiib ah, macnaha qof saaxiib lah oo macnaha oo saaxiib ah waay oo dhib badnayn. He always treat us, badanaa wuxuu noola dhaqmaa, like a friend, si saaxiibtinimo, not a student, si aan ahayn ardaynimo. Macnaha macallin iyo ardaygiis noolama dhaqmee, sida qof iyo saaxiibkii ayuu noola dhaqmaa. What does he usually wear? Muxuu badanaa xirtaa? When he come into class, markuu fasalka imaanayo. He usually wear, badanaa wuxuu xirtaa, a grey suit, suit oo grey ah, when he comes to class, markuu fasalka imaanayo. Do you love, ma jeceshahay, subject, maadadiisa? Yes, ha. I enjoy, waan ku raaxaystaa, English, luqadda Englishka, a lot, in badan. Do student in your class like him? Do student, ardada fasalkeena, in your class, fasalkeena, like him, ay jecel yihiin? Yes, ha. All of us, annaga dhan, admire him, waan rabnaa, macnaha waan jecelnahay waay. Do you want, ma jeceshahay, to be a teacher, inaad noqoto macallin, like him, sida asagoo kale? No, maya. Although, inkastoo, I like him, aan jeclahay isaga, my dream, riyadayda, is not to become, ma aha inay noqoto, a teacher, macallin.
I will like, waxaan jeclahay, to be a chef, inaan noqdo chef. Have you ever been punished? Weligaa ma lagu ciqaabay? By him, weligaa muu ku ciqaabay? Have you ever been punished by him? Weligaa isaga muu ku ciqaabay? No, maya. He rarely, isaga in yar, he rarely punish anyone. Asaga wax waxaa waaye macnaha naf iyo dhaf iyo naadir ayuu wax u ciqaabaa, macnaha ma badna ciqaabtiisa. Do you want to see him again? Ma jeclaan lahayd inaad mar kale aragto, macnaha meelaan iskuulka inaad kula kulanto ma jeclaan lahayd? Of course, ha, dabcan. He is a great mentor, isaga waa dhiirigeliye weyn. Aad ayaan in salaamay, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin ukaada, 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 subscribe horta ma saartay? Haddaan subscribe saarin inta kama baxayo. Waan fiirinaya, fadlan subscribe hala saaro.
Who is your favorite teacher?
I like Mr. Tom the most. He is my English teacher.
Is he a foreign teacher?
Yes, he's from the US.
What do you like about his lessons?
I have fallen in love with his American accent, and he always shows us something new about the world outside of textbooks.
What's he like?
He's not only knowledgeable, but also very friendly. He always treats us like friends, not students.
What does he usually wear when coming to class?
He usually wears a gray suit when he comes to class.
Do you love his subject?
Yes, I enjoy English a lot.
Do students in your class like him?
Yes, all of us admire him.
Do you want to be a teacher like him?
No, although I am like him, my dream is not to become a teacher. I would like to be a chef.
Have you ever been punished by him?
No, he rarely punishes anyone.
Do you want to see him again?
Of course, he's a great